Haddaa la kala baxaa. Sheekadu waxay taagan tahay haddee rag rabtaa. Naadiye fara badanaa flopyo iska soo aruursadeen, way u qarsan yihin, wuu u keedsan yahay. Kuwaasaa la rabaa in banaanka loo soo saaro, dadka la tuso, la dhaho: "Hooy, ogaada, playerkan flop waaye, naadigii soo gatay baahidii uu soo gatay wuu kaafin waaye." Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Videogeena waxaan rabnaa inaan isla fiirino suuqi kala iibsiga lasoo dhaafaya, shanta naadi ugu waaweyn ee horyaalka Ingiriiska, playerada ay la soo wareegeen, yaa flop noqday, yaa baahidii loo soo gatay buuxiyey, yaa nus nus noqday, annagoo ku fiirinayno performanceyadii ay soo bandhigeen kulamadii lasoo ciyaaray. Nin walbo shaqaduu qabtay, kuwaa dhaawaclayaal iska noqday, kuwaa benchile iska noqday, kuwaa line up dad kala baxay. Waxaasoo idilaan horta dul istaagaynaa, naadi naadiyaan u dul istaagaynaa. Marka hore video dheeraana sugaaye, adoo mahadsan, liketa waa noo muhiim, liketa hanaga hilmaamin. Sidoo kale asxaabta channelka ku cusubna waxaan leenahay, adinkoo mahadsan, subscribeta waa noo muhiime, subscribeta hanaga hilmaamina. City aan gudagalaynaa. City playerada macnaha la soo wareegtay waa Donnarumma, Trafford, Cherki, Ait Nouri iyo Reijnders. Playeradaas waa playerada City la soo wareegtay. Playeradaas aan rabnaa marka inaan ayada ku daafurno. Donnarumma goalkeeper aad u fiican waaye, performancegii iyo baahidii loo soo gatay nin kaafiye waaye. Marka kuma sii dheeraanayo Donnarumma. Aniga waxaan saxiixa siinaa 7.5 inuu yahay saxiix aad u fiican. Trafford oo kale waa da'yar la keenay, wax badan macnaha waa ciyaaray, daqiiqado horta ku filan oo lagu arki karo waxa ku dhex jiro. Weliba inta City Donnarumma lasoo wareegin xitaa asagaa sii ciyaaraya. Ma ogi kulan uu ciyaaro clean sheet xitaa la baxay, ma sheegi kari. 3, waxbaa igu daalin. Rayan Cherki aniga aan u arkabo waxaa waa saxiixa ugu fiican Premier League hadduusan ahayn waxaa waa kow ama labo. Runtii wax badan uu kusoo kordhiyaan aaminsanahay. Dadka ninkan De Bruyne ahaanay u arkaan, may, ninkan De Bruyne waa ka duwan yahay, talent gooni u samaysan waa asagana. De Bruyne waa talent gooni u samaysan, ninkani waa talent asagana gooni u samaysan waa. Cherki wax badanuu ka anfacaya, inkastoo dhaawac uu iska jirjiray. Saasay tahayna waxaan siinaa 8. Sagaalaan rabay inaan siiyo, sagaalkaas xoogo xabadaas dhaawacyadiisaan ooga reebay. Laakiin hadduu fit uu tuso inuu noqdo seasonka markuu dhammaado, xalqada noocan oo kale waxaan sameyni doonaa seasonka markuu dhammaado, saan u aragna hadhow playera isbedeli doono. So hadhow hadduu Cherki aan isbedel ka aragnane, markaas waxaa waaye sagaalka iyo tobankaba waa siini doonaa. Ait Nouri wax ku dhex jira ma arkin. Aurelia laga hormariyaa, dhaawac iyo wax aan jirin, waxii loo soo gatay xitaa iyo wixii xataa uu yaqaanay Wolves uu ku ciyaari jiray xitaa way ka kala dhuntay. Saddexaan siinaa asagana. Reijnders waa fiican yahay, wax wuu i tusay, waxna ima tusin. Qaabka kubadda u jiidanaya iyo gool dhalintiisa iyo waxaas marka la fiiriyo waa cajiib, kubad jiidistu aad ugu fiican yahay. Laakiin team playga dhagdhag iyo kubadda laisku dhufsanayo, afaarahaas, baasaskaas iyo weli xoogoo in badan kama arkin. So waxaan siinaa saxiixan 5.5. Aan ka gudbo City, aan u gudbo Manchester United iyo afartii saxiix ee soo sameysay suuqa kala iibsiga ee lasoo dhaafayay: Lammens goalkeeperka, Matheus Cunha, Mbeumo iyo Sesko. Okay, Lammens aan ku hormano. Lammens waxaa waaye buuq fara badan xagga goalkeeperada ka haystay uu ka saaray oo wax badan uu kusoo kordhiyaan aaminsanahay, oo weli laakiin top top waa lama dhihi karo, laakiin qoladii horta ka horreysay wuu dhaamayaan aaminsanahay. Laakiin weli saxiixan aniga waxaa waaye kulamadiis u horreysay si fiican u bilowday, laakiin muddadii u dambeysana wax clean sheet waa qaadan laayahay. So still aniga waxaan siinaa 6.5, laakiin ka badanaa laga filan karaa filashadiisa marka la fiiriyo. Matheus Cunha, ninka 75-ta milyan ku fadhiyo, asaga dhanba hal gooloo Premier League wataa umalaynaa. Marna waa dhaawacma, dhaawacu ku maqan yahay. Markuu joogana nin garoonkaas ka dhex muuqdo maan. Aawo, aawa leed, aawo Cunha, aawo? Wallahi bilaa habeenaa saas u raadinaya, war Cunha garoon ku jiraa, mala bixiye, ma dhaawacmay? Caadi waa la raadinaa, maba la arkaa, mir dhan maba qabatabo. So ani waxaan aaminsanahay Cunhihii la yaqaanay weli maanan arkin, waa sugaynaa maalinta uu imaado. Saxiixan 4.5 aniga siiyey. Mbeumo, saxiixa ugu fiican ee la soo wareegtay Manchester United, sidoo kalena aniga aan dhihi karo Waa playerka ugu fiican seasonkan ee Manchester United weerarka ooga ciyaaro. Runtii waxaan aaminsanahay saxiixan Manchester United way ku heshay, oo runtii baahi badan uu hadda ka tiray. Ninka uu kaliya joogteynta u leho wax qaban karo markuu garoonkaas ku jiro, wax laga filan karo waa asaga. Soo saxiixan waxaan siiyey 7.5. Benjamin Sesko oo ka imaaday xaggaas iyo Leipzig, qiimo 76 ku imaaday malyan. Wallahi bilah, kan wuxuu rabaa ma ogi meel system iyo lagu dheelayo, la tootoosinayo, haa, macalinka uu weydiinahay, macalin, haa, meelahaas lagu anfaca ma ogi. Ila ma ahan in meeshan United oo waxaa waaye nin walba maxaa taqaanaa ku ciyaarayo ma anfacayo ila tahay. Marka dhaawiciisu joogteyn laayahay, joogteyn lagama haayo, goolo lagama haayo. Weeraryahan dhan uu Manchester United u yahay asaga dhan meeqa gool wataa? Laba miya ama saddex miya? Ma xasuusta xitaa hadaa waaba fiiriyey. Marka aniga saxiixan waxaan siiyey 4.5. Okay, meesha la rabo waa ka Liverpool. Ar Liverpool maxaa meesha la daadsan yahay? Liverpool playerada ee la soo wareegtay, mama hadda goalkeeperkii waxaas waa ka reebay, sababta macnaha waaba iska second option asaga dhan. Frimpong, Kerkez, Hugo Ekitike, Florian Wirtz iyo Alexander Isak. Aan ku hormaro Frimpong, waxba waqti iga dhumin. Waxaan dhihi lahaa asaga dhan wuxuu u qalmaa saddex, saddex xitaa waa ka badanta aaminsanahay. Saddexdaa iska siiyey, sababtee maba ciyaarin Liverpool ilaa hadda. Waxay usoo gadata ma taqaano, wax uu taraa iyo wuxuu gala iyo wuxuu guda lama haayo, dhaawiciisaaba iska badan. Ya saddexdaas iska qaado, waa anaaba kuu xiiriya, anaaba kuu roonaaday. Kerkez playerkan ogaada, waxaa la siiyey tareyga ugu fiicnaa seasonka lasoo dhaafayay ee horyaalka Premier League. Ma aqaano Cucurella seasonka lasoo dhaafaya basketball muu ciyaaraya, ma sheegi kari. Saasay tahayna weli waa ku dhibaatoonaya. Markuu imaaday xitaa Robertsona laga hormarinaya. Saasay tahayna Robertsona haddana micnaha dib tiimka loogu soo celiyay, asaga benchigaa la iska fariisiyey, naga fariisaa lalahay. Soo saxiixan aniga waxaa siiyey 3.5. Hugo Ekitike player super eh, islooda xaqiraan aaminsanahay. Isak uu ka hormarinaya kulamo fara badan, halka ninka loo baahan yahay Isak ninkan inuu ka daba tartamaa la rabaa. Isaaqa la sheegayaba Ekitike inuu daba fariistaa looga baahan yahay siduu wax badan ooga barto. Ekitike saxiix aad u fiican, 7.5 aan siiyey, ka badanna waa laga filan karaa. Florian Wirtz 150-ka milyan waa isoo fiirinayaa. Hay Xasanow, maxaa leeduu ku hayaa? Horta Wirtz waa player haddii aad fiirisid on the ballkiisa fiican, oo waa aragteen kulamo fara badan rating fara, macnaha rating fiican uu la baxaa, laakiin saasay tahayna goolna lagama haayo, caawinna lagama haayo. Ratingkaas kaala sheegay adiga waxa lagu siiyey kubadu baasamaa lagu siiyaa. Wirtz waa fiican yahay, waxna waa laga arkay, waxna lagama arkin. Saasay tahay player wax laga filan kara ma yahay? Haa, waxaa wax walba iga daran waa tii intuu gool dhaliyay xitaa ya candhala curato Wirtza gool dhaliye. Qoladii Premier League tush xalaale dhe waa boodnay. Hee, waxaa waaye goolkaas offside aan dhihinayo, wuxuu ahaa on goal u ahaayay dheheen. Kama xishoon. War halkaas xabo u fasaxa, maxaa idinka qaldan? Saqajaansanadiina Premier Leaguean. Premier League waxaa ku xasuusta hadda ka hor xitaa kulan Chelsea iyo ay ciyaaraya Manchester United, ciyaarta oo dhammaanna waxay dhaheen man of the matchka ciyaarta Garnacho waaye. Ciyaartii Palmer laba gool deg deg dhaliyey, waa boodnay dheheen, man of the matchka waxaa waaye Palmer hala siiyo. War qolada Premier League saqajaannimo ayagaa dhaleenbo. Calaa kulli xaal Wirtz waa ku dheeraaday. Wirtz waxaan aaminsanahay player filasho fiican waayahay, laakiin ilaa hadda baahidii gool dhalintii iyo caawintii looga baahnaa lagama hayo. Asaga dhan laba kulanba oo Frankfurt miya uu laba assist ku sameeyey. So waxaan siinaa saxiixan 5.5. Saasay tahay weli waxbaa u xeeriyeybo. Alexander Isak, ninkii Liverpool lagu soo sir ma dhihi karnaa ama weli waa taas, waa waqtiga u baahan tahay season markuu dhammaadaan dhehayna taas hadduu ismuujin waayo. Ninkan Liverpool Premier League proven ahaan inuu yahay laga soo gaday. Saasay tahayna Ekitike oo ka imaaday xaggaas iyo Jarmalka maanta markaad fiirisid ka fahansan horyaalka Premier League-gabo. Isak weli waa weerarsan yahay, jahwareera ku jiro weli, jaanta meeluu dhigu laayahay, kooxdiyaa wareersan, aa saameyn u leh miyaa ma aqaano.
So weli macnaha cilada asaga maa la saari karaa, ma kooxda weli meel la saaraa la garan la'yahay. So ani waxaan aaminsanahay saxiixan 5 uu u qalmaa. Waa arki doonaa asagana wuxuu mustaqbalka soo bandhigo. War Arsenal listigan dheer maxaa waa meesha waa ilan Arsenal waa naadiga ugu badan oo suuqa kala iibsi wax kala soo wareegay. Ya hadda markaa fiirisa Hanakab, Mosquera, Noni Madueke, Victor Gyökeres, Eze, Zubimendi. Sug, meeqa waa Hanakab? Haa, Mosquera, Noni Madueke, Victor Gyökeres, Eze iyo Zubimendi, waa lix player. Saasay tahay waxaan kasoo tagay Norgaard iyo Kepa Arrizabalaga iyo aa kasoo tagay, kuwaasoo weli aan xitaa daqiiqado fiican ciyaarin. Okay, Hanakab oo kale waa player iska fiican, macnaha rotation ahaan kusoo dhex tuur hal mar uu ku fiican mooye, player hadda line up noqon kara ma ahan. Afaraan uu qalmaan aaminsanahay. Okay, Mosquera asaga waxaan aaminsanahay inuu kun jeer ka fiican yahay marka loo imaado ninka la leeyahay Hanakab. Mosquera fiican runtii. Mosquera markuu Saliba la ciyaaraya waa arkay, Gabriel markuu la ciyaaraya waa arkay, ninka qasanta maa nin shaqadiisa qabsanaa waaye. Saxiix cusub maadaama uu yahay, Arsenal tan tartamaysana uu micnaha daqiiqado fiican ka helay, lixu u qalmaayaan aaminsanahay, 10kiiba 6. Okay, Noni Madueke aa u imaana asagana oo muddadii bilowga hore seasonka wax gool aan dhalinaynin, daqiiqado fiican helayana, saasay tahay dhaawac ku baxay, dhaawacii kasoo laabtay, hadda saddex gool oo Champions League iyo waxbuu haystaa umaleynaa, waa dadaalayaa, laakiin 5.5 aa siinaynaa intuu asaga waxaa waaye iska soo muujinayo toos uu positionkiis u dhacsanayo, player line up uu noqon doono. Victor Gyökeres 50 gool dhaliyo, ninka waxaa waaye la dhahayay Premier Leaguegan uu gelgeli doonaa. Waxaan ku iri Haaland ninka waxaa waa meel fariisin doono waaye. Wax ka jiro Ilaahay abuurto malahan. Asaga dhan lix gool abuu wataabo, lix gool lela wataabo. Habeen dhowd Club Brugge idil dhan waa ku taaban waaye, xitaa waa asagii yaab isbursanaa, asagaaba culeys iskugu filanbo. So aniga waxaa siiyey saxiixan 5.5. Okay, Eze oo Premier League bilowgiisa lasoo ciyaaray Crystal Palace, Arsenal dhex kala soo qabsaday, boos aad u fiican helay, daqiiqado fiican helay, isku muujiyey sida degdega ah. Ani waxaan aaminsanahay weliba kulankii North London derbigii ahaa si uu isku muujiyey cajiibay ahayd. Eze waxaan siinaa 6.5, aadan ugu dadaalay. Zubimendi asagana waa player aad u fiican, qadka dhexe Arsenal wax badan kusoo kordhiyey, kubado fara badan qadka dhexe ku dhiman jiray ya hore usoo nooleysiiyey, hore usoo waday waaye, wax badanuu kusoo daray meesha. Aniga waxaan aaminsanahay saxiix aad u fiican waa Arsenal ay ku heshay, 7 u qalmaa. Aan u imaano World Championska, ayagana playero fara badan lasoo wareegay: Santos, Delap, Hato, Estevao, Garnacho, Gittens iyo Joao Pedro. Aan ku hormaro Santos. Santos player aad u fiican waaye, kulamo qaarkood waxaa waaye performance aad u fiican uu soo bandhigay, laakiin player weli wax baranayo waa da-yar ahaan aaminsanahay, wax badan hadda lagama filanayo seasonkan inuu ciyaaro. So waxaan siinaa 5.5, inkastoo wallahi uu fiican yahay Hato. Delap aan u imaado, waxba yuu waqtiga dhuminin, 2.5 u qalmaa. Kaas striker ma ahan, feeraryahan iyo musaaracaha meelaha laisku legdo aa loogu talagalay. Kan weeraryahan ma ahan, ha igu daalinin, 2.5 u qalmaa. Hato asaga waa fiican yahay, daqiiqado badan ma helin, waxaa iska siinaynaa 4. Estevao Willian, superstarka 18 jirka Chelsea oo runtii performance aad u fiican soo bandhigo, kulamo fara badan uu ciyaaraya, hadda ninka ugu gool dhalinta badan Champions League Chelsea waa asaga. So 7aan siinaa maadaama saxiix aad u fiican uu yahay, wax badan laga filan karo, laakiin cunugan Maresca ku jiifo. Habeen dhaweeda Chelsea oo gool u baahan oo benchiga iskaga haaya, waa arki doonaa. Garnacho oo asaga xitaa weli waxaa waaye ismuujintii looga baahnaa aan helin, saasay tahayna wuxuu ka mid yahay xidigaha daqiiqadaha ugu badan helo. So Garnacho waxaan siiyey 5.5 aan siiyey. Gittens asagaba daqiiqado badanna ma helin, adiga nus nus waay, wax daqiiqadihii uu helay hal kulanoo Wolves bisa u haaya, wax kale uma haayo. Marka waxaan dhihi lahaa Gittens wuxuu u qalmaa 4.5.
Waxaa u imaanaa Joao Pedro oo bilowga hore performance aad u fiican soo bandhigaya, kulamo dhexe ka istaagtay, haddana micnaha wax isku dayaayo. So siduu horyaalka ku bilowda hadduu ku wadi lahaa, saxiix aad u fiican u ahaan lahaa, laakiin dhexi kaga dantay aan dhihi karnaa. So Joao Pedro asagana waxaan siinaa 6.5. Marka haddii jiraan playero aan ilmaamane, waa ii soo sheegi kartaan. Asxaabta adika xitaa qiimeyntiina qaybta commentiyada nagula wadaagi kartiin. Marka videogu wuu idinku dheeraaday saan arkaayo, laakiin waxaa waaye wixii aana qaaday. Marka intaasuu videoga ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.